Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa janaalkeena dabagalka wararka, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dhaawac weyn oo gaaray hanka soo laabasho ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba maxaa dhacay? Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay arrin ciqaab adag lagu mutaysanayo oo la xiriirta kooxda Al-Shabaab. Haddaba maxay tahay digniinta uu madaxweyne Xasan Sheekh u diray shacabka? Faahfaahino ayaa daawan doontaan. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo safiirka Maraykanka u faahfaahiyey heshiiskii badda ee Itoobiya iyo Somaliland. Waxaad kaloo daawan doontaan qodobo culus oo laga soo saaray dagaal beeleedkii ka dhacay degmada Luuq, iyadoo digniin loo diray beelihii halkaasi ku dagaalamay. Caalamkana waxaad daawan doontaan madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo mar kale ku horfadeexoobay shacabka Maraykanka, iyo Shiinaha iyo NATO oo ay ka dhex tolan tahay, iyadoo laga cabsi qabo in dagaal uu ka dhex qarxo. Wararkaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Waa maalin Jimco ah, 12-ka Julaay sanadka 2024. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan. Haddii aad horay nala joogtayna, like saar muuqaalka una share garay saaxiibadaada. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulan wacan, aan ku bilaabo warkeenna. Tan iyo markii uu soo baxay waraysiga la taliyihii hore ee amniga qaranka madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo soo jeediyey talada dalka loo geliyo, kaasi oo soo jeediyey in talada dalka loo gacangeliyo kooxda Al-Shabaab, ayaa waxaa ka dhalatay dood xoogan. Guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Caliyare oo qoraal ka soo saaray hadalka Cabdisaciid Muuse Cali oo xukunkii Farmaajo si weyn ugu dhowaa madaxweynaha ayaa sheegay inay tani dhaawac weyn ku tahay hanka dib u doorasho ee Farmaajo. Caliyare ayaa sheegay in Farmaajo uu ninkan ka dhigtay gacantiisa koowaad, balse uu god ku hubsaday maanta hogaamiyaha Nabad iyo Nolol oo uu sheegay inuu u afduuban yahay cid gaara. Caliyare Cali qoraalkiisa wuxuu ku yidhi: madaxweyne hore Farmaajo wuxuu Cabdisaciid ka dhigtay gacantiisa koowaad, waxayna isla gaareen heer uu u dhiibto saddexda kursi ee loo yaqaano aaminaadda ugu sarraysa ee madaxweynaha, waxayna kala yihiin agaasimaha madaxtooyada, la taliyaha amniga qaranka iyo wasiirka arrimaha dibadda. Haddana waa qofka gacantiisa koowaad ah. Aniga ogaalkayga, Cabdisaciid wuxuu maanta bannaanka la yimid taageeradiisa lixaadda leh aan qarsoonayn, uuna ku faanayo taageeradiisa kooxda Soomaalida iyo dunidaba argagixisada u taqaano ee dadkeennii xasuuqday. Laga soo bilaabo Juun 2006-dii, markii kooxda Al-Shabaab la aas-aasay, xisbiga Nabad iyo Nolol garabka Daacishteenna ayaa noqonaya garabka keliya ah ee siyaasadeed ee Soomaali ah oo ummadda Soomaaliyeed horteeda ku sheegta una bareera taageeradooda kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Nabad iyo Nolol garabka asal ah iyo abuurkii xisbiga ah wuxuu hadalka kooxda garabka Daacish u arkaa mid ka turjumaya cadownimo gun ah oo ururkooda ku daxalaystay, kaasi oo ahaa midkii aan uga digaynay inaanu ku qatalmin hogaamiyaha xisbiga ee hadda afduuban. Cabdisaciid wuxuu maanta Farmaajo ka saaray siyaasaddii dalka iyo hankiisii soo laabashada talada dalka. Qaybaha hore ee wararkeena ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay inay dembi tahay in qofka uu xiriir wicitaana la sameeyo qof ay ehel ama qaraabo yihiin oo ku jira kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay inay dembi tahay oo ciqaab adag lagu mutaysan karo xitaa haddii uu qof qaraabada ah oo kooxda ku jira uu isagu kula soo sameeyo wicitaan. Kuma soo wici karo, mana wici kartid, waa dembi, ogow taasi, ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh oo ku dhawaaqay in ciqaab adag lagu mutaysan karo in xiriir lala sameeyo qof ku jira ama ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Wuxuu intaasi ku sii daray qofka haddii la ogaado inuu wacay qof Al-Shabaab ku jira ama isaga uu la soo sameeyey xiriirka, maxkamad ayaa la horgeynayaa. Madaxweynaha ayaa sheegay in arrintani loo cuskanayo sharciga la dagaalanka argagixisada, uuna qabanayo qofka xiriir la sameeya qof kooxda ku jira ama xitaa isaga uu soo waco. Sidoo kale wuxuu carabka ku adkeeyey in aan lala macaamili karin kooxda, maadaama sidoo kale jiro xeer ku saabsan cunaqabataynta xadidan oo saaran ururada ka soo horjeeda dowladda, sida uu sheegay madaxweynaha.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa horey u mamnuucday in lala macaamilo kooxda Al-Shabaab, waxaana tallaabadan ay noqonaysaa mid lagu sii xoojinayo amarka in aan wax macaamil ah lala samayn karin kooxda ay dowladdu dagaalka kula jirto. Dagaalka Al-Shabaab ka dhanka ah oo wejigiisa koowaad uu dardar hor leh ku bilowday, islamarkaana kooxda looga xoreeyey degmooyin iyo deegaano muhiim ah oo sannado badan ay ka talinayeen, ayaa waxaa bilihii dambe ku yimid gaabis, kaasi oo loo tirinayo hoggaan xumo haysata ciidanka. Si kastaba, madaxweynaha ayaa toddobaadyadii u dambeeyey bilaabay dadaal dhiig cusub loogu shubayo howlgalka si loogu gudbo wejiga labaad ee dagaalka oo dib u dhac weyn uu ku yimid. Fadlan subscribe saar janaalkeenna oo fura gambaleelka si wararkeenna aad halkan ugala socoto. Sidoo kale like saar muuqaalka una share garay saaxiibadaada. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada ee maamulkaasi ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo safiirka dalka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Richard Riley. Salaan iyo soo dhoweyn kadib, waxay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo salka ku haya xiriirka wanaagsan ee labada dal ka dhexeeya, nabadgelyada guud ee Geeska Afrika, arrimaha doorashooyinka iyo heshiiska is-afgarad ee dhexmaray Somaliland iyo Etoobiya, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada Somaliland. Muuse Biixi ayaa xog waran guud ka siiyey safiirka arrimaha doorashooyinka Somaliland ka qabsoomi doona dabayaaqada sanadkan, waxaanu madaxweynuhu xusay inay juhdi badan gelinayaan doorashada, culays kasta oo ay ku tahay Somaliland, kuna qabanayaan wakhtigeeda iyadoo aanay cidina gacan ku siinaynin, taana ay isla ogol yihiin reer Somaliland iyo axsaabta in dalka doorasho ka dhacdo, xukuumadduna ay dhammaystirtay wax kasta oo suurtagal ka dhigaya in dalku uu u dareero doorashooyin. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu safiirka faahfaahin ka siiyey nabadgelyada mandaqada Geeska Afrika, waxaanu isdul istaagay heshiiska is-afgarad ee dhexmaray Somaliland iyo Itoobiya, isaga oo xusay in labada dhinac wixii ay ku heshiiyeen ay iyagu gaar u tahay, islamarkaana wax dhibaato ah aanay dalalka jaarka ah iyo caalamkaba u lahayn, balse ay soo kordhin doonto iskaashi dhaqaale, mid amni iyo isu socodka ganacsiga, taasina ay xoojin doonto dadaaladii hore loogu jiray horumarka gobolka. Madaxweynuhu waxa uu iftiimiyey in Somaliland ay u leedahay waayo aragnimo buuxda wixii khilaafaad ah ee dhexdeeda ah, kuna dhammaysato gudaheeda xal nabadgelyo, ayaa sidoo kale lagu yiri qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Somaliland. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu yiri: Dooda Muqdisho ee ah marka uu hirgalo heshiiska isfaham ee Somaliland iyo Itoobiya waxaa xoogeysanaya Al-Shabaab, kaasi xaqiiqa ma aha. Waxaanu ku leenahay marka uu hirgalo waxaa xoogeysanaya iskaashiga amni. Somaliland cid kasta iskaashi iyo nabadgelyo ayay diyaar ula tahay, waxaynu u halgamaysaa qarannimada uu u ogol yahay Axdiga Afrika ee qeexaya inay dowladaha Afrika ee xornimada ka qaatay isticmaarkii ay ku ekaanayaan xuduudihii isticmaarka. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo degmada Luuq ee gobolka Gedo u joogay xalinta shaqaaqooyinkii maalmahan ka jiray halkaasi ayaa waxaa laga soo saaray shan qodob si dhinacyadu u gaaraan heshiis nabadeed oo rasmi ah. Qodobadan oo uu soo saaray guddiga loo igmaday xalka gaarista colaadii dhacday ayaa ugu horeyn waxay dhinacyada fareen inay qaataan xabajoojin bilaa shuruuda. Qodobada ka soo baxay guddiga ayaa sidan u qornaa: 1, xabajoojin aan wax shuruuda ku xirnayn oo labada dhinac ay dhexdhigayaan. 2, in nabadda guud ee deegaanka la qaato, qofkii wax geystana ay isagana u gaar tahay, tallaabo wadajir ahna laga qaado. 3, in dhinacyada dirirtu dhex martay ay u diyaargaroobaan wadaxaajood lagu xalinayo mushkiladii dhacday. 4, in laga fogaado wax kasta oo carqaladeynaya nabadda deegaanka sida wadahadallada socda iyo kicinta bulshada. Iyo qodobka shanaad, in dhinacyada ku sugan magaalada ay badbaadiyaan hantida dadka barakacay iyada oo qofna aan dhib loogu geysan karin heybtiisa. Guddiga ayaa ugu dambeyn ku baaqay in guud ahaan shacabka degmada Luuq ay ka wada qayb qaataan nabadda, islamarkaana dadkii barakacay ay dib ugu soo laabtaan guryahooda. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland ayaa kulamo kala duwan oo xal lagaga gaarayo wixii dhacay la yeeshay maamulka degmada, hay-adaha amniga iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Luuq ayaa baaq soo saaray. Sayid ayaa dhinacyadii ku dagaalamay degmada Luuq ugu baaqay in la badbaadiyo hantida shacabkii barakacay iyo weliba inay qaataan xabajoojin shuruud la'aan ah.
Si heshiis nabadeed oo rasmi ah loo gaaro. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa ku haftay shir jaraa'id oo labada sugayey kadib markii uu isku qalday magacyada haweeneyda madaxweyne ku-xigeenka u ah Kamala Harris iyo Donald Trump. Madaxweynaha ayaa shirkiisan jaraa'id kaga hadlayey dhaleecaynta uu kala kulmayo shacabkiisa kadib markii dabayaaqadii bishii Juun uu waxyaabo badan isku qalday intii ay socotay doodii ugu horreysay ee loo qabtay isaga iyo Trump. Shacabka Maraykanka ayaa walaac ka muujiyey doodda madaxweynaha iyo sida ay maskaxdiisa u luminayso xusuusta. Madaxweynaha wuxuu ku andacooday inuu isagu yahay shakhsiga ugu mudan ee hogaamin kara Maraykanka, wuxuuna iska diiday soo jeedinta ah inuusan ku habboonayn in mar kale uu u tartamo doorashada madaxtinimada dalkaasi ee la qabanayo 5-ta bisha Nofembar. Madaxweynaha oo ka hadlayey caasimadda Washington ayaa sheegay in xaaladiisu ay wanaagsan tahay, islamarkaana uu doonayo in muddo xileed kale uu hogaamiyo Aqalka Cad. Mar wax laga weydiiyey inuu 4 sano oo kale dalka hogaamin karo ayuu difaacay go'aankiisa dib u soo laabashada xafiiska, waxaana uu isku sifeeyey qofka mudan ee ku guulaysan kara doorashada Nofembar, islamarkaana aysan kaalintiisa hogaamineyd wax shaki ah ku jirin. Hase yeeshee, Biden ayay daqiiqada yar kadib fadeexad ka qabsatay markii uu isku qalday magacyada Donald Trump iyo Kamala Harris. Madaxweynaha oo ka waramay kartidiisa iyo xulashadiisa uu Kamala Harris ugu soo xushay inay ku-xigeen u noqoto ayaa kala hadlay: "Bal fiiri, uma aanan dooran madaxweyne ku-xigeenka Trump haddii aysan u qalmin inay madaxweyne noqoto. Marka aan halkaa ka bilowno, marka koowaad xaqiiqdu waxay tahay in tixgelintu ay tahay inaan malayno inaan ahay qofka ugu aqoonta badan si aan ugu tartamo madaxweynaha. Hal mar ayaan garaacay, mar labaadna waan garaacayaa," ayuu yidhi madaxweynuhu, iyadoo shirka jaraa'id ay goobjoog ka ahaayeen hogaamiyaasha gaashaanbuurta NATO qaarkood iyo weliba madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski. Joe Biden, madaxweynaha Maraykanka, ayaa mar kale isku qalday magacyada madaxweynayaasha Ukraine iyo Ruushka, isagoona madaxweyne Zelenski ugu yeeray Putin mar uu doonayey inuu mikrofoonka ku soo dhoweeyo madaxweynaha Ukraine. Haddana waxaa hadalka siinaya madaxweynaha Ukraine oo ah nin kulansaday karti i dhiiranaan. "Mudanayaal iyo marwooyin, ila soo dhoweeya madaxweyne Putin. Madaxweyne Putin, waan hubaa inaad garaaci doonto Putin. Putin, waxaan ula jeedaa Zelenski," ayuu yidhi Biden. Biden oo ay ishayaan Vladimir Putin, madaxweynaha Ruushka, ayaa ka cudur daartay in Putin uu maskaxda ka galay sababo ku aadan halka ay kala joogaan siyaasadda caalamka iyo arrinta Ukraine. Gabagabada ayaan soo gaarnay. Ugu dambeyn haddaan eegno, Shiinaha ayaa si adag u beeniyey eedeymaha kaga yimid hogaamiyaasha gaashaanbuurta NATO ee ku saabsan in Beijing ay Ruushka ku gacan siinayso dagaalka Ukraine. Madaxda dalalka xubnaha ka ah NATO ayaa shirkoodii Washington ka soo saaray in Beijing ay taageero aan caadi ahayn siiso Moscow. Hogaamiyaasha NATO ayaa eedeyntooda ku xusay in Shiinuhu uu noqday suurtageliyo go'aan leh marka la eego taageerada nooc kastaba leh ee ay siiyaan saldhigyada warshadaha difaaca Ruushka, iyadoona shir madaxeedkan si weyn looga dooday colaadda Ukraine iyo sidii loo xoojin lahaa taageerada dalalka xulafada ay siiyaan Ukraine si ay isaga caabiso weerarada Ruushka. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha Lin Jian ayaa warbaahinta u sheegay in eedeymaha loo soo jeediyey dalkiisa ay yihiin kuwo ka badbadisa. Kor u qaadista NATO ee ku aadan mas-uuliyadda Shiinaha ee arrinta Ukraine waa wax aan macquul ahayn, waxayna NATO ay ka leedahay ujeedooyin xun, ayuu yidhi afhayeenka. Nuxurka la xiriira Shiinaha wuxuu ahaa mid ay ka buuxaan eex, aflagaado iyo daandaansi, taasi oo wakiilada NATO ay soo gudbiyeen, ayuu sii raaciyey afhayeenka, oo intaasi ku daray in Shiinuhu uu mowqif xaq ah oo quman ka haysto arrinta Ukraine. Waxa uu ku eedeeyey hogaamiyaasha NATO inay xiisad ka hurinayaan gobolka Asia Pacific kadib go'aankooda ay xiriir adag kula yeelanayaan dalalka gobolka qaarkood sida Jabaan, Koonfurta Kuuriya iyo Filibiin, si culeys siyaasadeed iyo mid amniba loogu saaro Shiinaha. Ku dhawaaqista shir madaxeedka NATO ee Washington waxa uu buunbuuniyey xiisadda ka taagan gobolka Asia Pacific, waxaana ka buuxda maskaxdii iyo habfikirkii dagaalkii qaboobaa iyo hadaladii qalafsanaa, ayuu yidhi Lin Jian. Maraykanka iyo xulafadiisa reer Yurub ayaa Shiinaha ku eedeynaya in xitaa uu diiday inuu cambaareeyo duulaankii Ruushka ee Ukraine iyo inuu jebinayo cunaqabataynada ay saareen Moscow si loogu ciqaabo duulaankaasi.
Bayaan ay soo saareen hogaamiyaasha NATO ayaa lagu sheegay in Shiinuhu uu noqday awoodda dagaalka kadib iskaashi aan xad lahayn oo ay ku eedeeyeen inuu la samaystay Ruushka. Xiriirka ganacsiga Shiinaha iyo Ruushka ayaa xoogeystay tan iyo markii uu Ruushku weeraray Ukraine, iyada oo Beijing lagu dhaleeceeyey inay hoos u dhigtay saameynta cunaqabataynada reer galbeedka. Lin Jian, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha, ayaa sheegay in iskaashiga ganacsiga ee Beijing iyo Moscow uu yahay mid sharci ah oo ku salaysan xeerka ganacsiga caalamiga ah. Shiinaha ayaa taageeray walaaca Ruushka uu ka muujiyey in isballaarinta NATO ee xuduudihiisa ay khatar ku tahay amniga dalkiisa. Afhayeenka aqalka Kremlinka ee Ruushka, Dimitri Peskov, ayaa Khamiistii sheegay in kaabayaasha militari ee NATO ay si joogto ah ugu soo dhowaanayaan xuduudaha Ruushka. Afhayeenka ayaa wariyaasha u sheegay in khatar aad u weyn ay ku tahay ammaanka qaranka ballanqaadka NATO ee la xiriira in taageero militari oo dheeraada la siin doono Kiev, taasi oo sida uu sheegay ee Moscow kaga jawaabi doonto habab la isku dabariday oo loogaga hortegayo ficilkaasi. NATO ayaa hadda u gogol xaaraysa in Ukraine ay xubin rasmi ah ka noqoto dalalka isbahaysiga, tallaabadan oo sii hurin karta xiisadda aadka u sareyso ee u dhexaysa Ruushka iyo NATO. Ruushka ayaa horaan ku andacooday in sababta uu u weeraray Ukraine ay ka dambeysay ka gadaal markii uu xoogeystay xiriirka iyo iskaashiga ee NATO iyo Ukraine, islamarkaana ay baalmarsan tahay wixii ay iyagu iyo NATO ku heshiiyeen ee ahayd inaysan xuduudihiisa ku soo fidin. Shiinaha ayaa hadda waxa uu qudhiisu walaac ka muujinayaa in NATO ay isku soo fidiso gobolka Asia Pacific ama Indo Pacific. Australia, New Zealand, Jaban iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa toddobaadkan hogaamiyaashooda ama ku-xigoonadooda u diray shir madaxeedka NATO. Shiinuhu wuxuu ku boorinayaa NATO inay joojiyaan faragelinta siyaasadda gudaha ee Shiinaha, islamarkaana aysan foodo ka abuurin Asia Pacific kadib markii ay qalalaase ka abuureen Yurub, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha. Warkii aad ka daawanayseen janaalkeena Dabagalka Wararka waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.